Dowladda Sacuudi Carabiya waxay wajahaysaa mid ka mida fadeexooyinkii qarniga, waxaana arrintaasi bannaanka keenay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Arrintani waxay ka dambaysay markii xukuumadda Riyaad ay tagtay, islamarkaana wasiirkeeda difaaca iyo wafdi uu hogaaminaya loo diray Maraykanka. Trump ayaa si aan dhib lahayn Fox News ugu sheegay: "Dowladda Sacuudiga waa saaxiibo aan jecelnahay, saaxiibtinimadooda xataa way caddeeyeen markii ay nooga mahad celiyeen duqayntii aan ku qaadnay gudaha waddanka Iiraan. Wasaaradda gaashaandhigga Sacuudigu waxay diyaar u tahay in dowladda Maraykanka ay gacan ka siiso sidii loo burburin lahaa hubka nucleerka ah ee dowladda Iiraan ay leedahay." Sidaas ayuu u sheegay warbaahinta Trump. Haddaba maxaa ku qasbay dowladda Sacuudiga tallaabadaasi inay qaado? Maxayse ka dhigan tahay in ay Trump iyo Maraykanku ay ku saacidaan burburinta nucleerka ee dowladda Iiraan? Arrintaasi sidee uga jawaabi kartaa dowladda Dahraan? Trump ma waxa uu doonayaa Sacuudiga iyo Iiraan in aanay dabka kala qaadan, maadaama goordhow ay soo celiyeen xiriirka iyo heshiiska ka dhexeeya ee dhinaca diblomaasiyadda, mise hawsha waaba dhab oo Trump ayaa run sheegaya? Arrin la yaab leh oo ku saabsan fadeexada bannaanka u soo baxday ee telefishinka Fox News uu baahiyey ayaan rabaa inaan idinla wadaaga, saaxiibayaal. Qaar ka mid ah wargeysyada dalka Maraykanka ayaa bannaanka keenay xarumo hor leh oo muujinaya dowladda Iiraan xilligii dagaalka uu socday oo gudaha Israa'iila in la qaraacay. Xarumo sirdoon ayaa ka mid ah, kuwa military iyo kuwa kayd u ahaa hubka dowladda ama nidaamka Israa'iil ayaa ka mid ah goobaha Maraykanku ay soo bandhigeen, aan idhaahdee warbaahintaasi ay goordhow baahiyeen. Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa, akhyaaray. Midowda Yurub wadnaha ayaa dhagle. Hawshii ugu dambaysay ee cabsida la xidhiirta waa ay soo baxday. Waxaa muuqanaya markan in ay Iiraan ka codsanayaan in ay heshiisyo rasmiya la galaan, Iiraanna laga qaado cunaqabataynta. Yurub waxa ay ka baqayaan Iiraan inay si deg dega u soo saarta bambooyinka nucleerka ah. Adduunyada xaqiiqada rasmiga ah ayaa loo baxayaa, markana ma jiraan cid si gaara loo sandullaynayo. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, barnaamijka Barrow Showna waa daawanaysaan. Akhyaarta nala socotaay, waa 5-ta bisha Julaay sanadka 2025. Waa muuqaal kale iyo taxanaha Barrow Show. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir YouTube-ka noo subscribe saar, share garee muuqaalkan. Haddii dhinaca Facebook aad nagala socotana, follow ina soo dheh. Soo dhowaada, akhyaaray, mar kale. Rasmiga ah inay wajahayaan. Trumpna waxa uu noqday dhala cad oo waxay ku jira gudihiisa la arkayo. Wasiirka wasaaradda difaaca ee dowladda Boqortooyada Sacuudiga, Amiir Khaalid bin Salmaan, ayaa haatan wajahay mid ka mida fadeexa iyo wejigaba xoog leh, taasuu Trump ku soo bandhigay waraysi iyo weliba xog uu u dusiyey telefishinka ay ologa yihiin ee Fox News. Trump ayaa waxa uu yidhi: "Dowladda Sacuudiga waa jaal iyo saaxiib laysku hadlayn karo, taasoo ka dhigan inaan si weyn oo la yaab leh aan u soo dhowaynayno." Waxyaabaha la yaab kale waxauu yidhi ee dowladda Sacuudiga ah filawaaga nagu noqday ay nala wadaageen waxaa ka mid ah inay igu yidhaahdeen: "Mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay sidaad Iiraan u duqayso xarumaheeda nucleerka. Fordo waxay ahayd halis weyn, Natanz iyo Asfahaanna waxay ahayd in la raaciyo. Dowladda Sacuudiga arrintani aad ayay u soo dhowaynaysaa," ayuu u sheegay Trump markii uu halkaasi tegay. Wariyaha Aqalka Cad ee telefishinka Fox News ayaa soo qoray arrintan, iyadoo ay noqotay mid si weyn loola yaabay in dowladda Sacuudiga oo ka dallaalaysay dagaalka dowladda Iiraan ay hadda wajahdo mid ka mida fadeexooyinkii waaweynaa ee qarnigan ay dowladdaasi la kulantay. Waa fadeexad kale oo muddo toddobaad ah ay la kulmayso dowladda Sacuudiga. Dhaxal sugaha waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee qasriga Yamaama fadhiya ayaa horey u sheegay in aysan marnaba oggolaan karin in Xamaas ay sii noolaato, islamarkaana Israa'iil ay ku biritaarayaan sidii Xamaas loo gabagabayn lahaa. Haddii la xididasiibo kooxdaasina, ay dowladda Sacuudiga iskaashi iyo weliba xiriir calaaqaad diblomaasi ah ay la samaynaysa, buu yidhi, nidaamka Israa'iil, maadaama horey dowladdii Sacuudiga ee u diiday heshiiska Ibraahimiyada. Waxa ay tilmaamayaan in haddii Xamaas meesha laga saaro.
Sacuudiga ay wax badan aqbali karaan. Arrimahan oo dhani waxay hadda noqonayaan mid warbaahinta adduunku ay si layaab la u hadalhayaan. Amiir Khaalid ayaa markii uu la kulmay Trump waxa uu sheegay in ay ka shaqaynayso dowladda Sacuudigu sidii xalkama dambaysa looga gaari lahaa mashaakilka iyo colaadaha Bariga Dhexe ka taagan. Waxaana horey ay u tilmaameen inay la hadleen Musaawi oo ah taliyaha guud ee ciidamada dowladda Iiraan, taasoo ujeeddadu ay ahayd in nabad lasoo dabaalo, miiska wadaxaajoodka iyo weliba gorfaynta arrimaha diblomaasiyaddana loo soo noqdo. Tani waa wejigabax aan indhaha laga qarsan karin. Dowladda Sacuudiga weli arrintani sir dhammaystiran ugama jawaabin, laakiin waxa ay muuqataa in Trump xog la qarinaya uu markan bannaanka keenay. Dadka qaar waxay leeyihiin marka la fiiriyo xaaladda gobolka Bariga Dhexe ka taagan, Sacuudiga waxa uu ka baqaya mar kastaba dowladda Iiraan, sababo la xidhiira horumarka dhinaca tiknolojiyada ay gaareen iyo weliba gantaalaha la yaab kale ay sameeyeen ayaa Riyaad mar walbaba ay u arkaysa khatar xoog leh. Tallaabo kasta oo militari oo dowladda Maraykanku ay ka qaaday Iiraanna Sacuudiga waxay u ahayd arrin soo dhoweyn u leh, sidaas ayay khubaradu tilmaamayaan. Trump waxa uu hadalkiisa ku daray: waxa ay dowladda Sacuudiga noo sheegta, buu yidhi, in saaxiib suka ay sii ahaanayso, islamarkaana ay naga iibsanayaan tobannaan ka mida diyaaradaha dagaalka iyo weliba in loo tababaro qaar ka mida duuliyayaal iyo weliba kuwa sida gaarka uga shaqaynaya arrimaha ciidamada cirka. Intaa waxaa dheer, nidaamyada difaaca hawada ee Maraykanku uu farsameeyey ayay dowladda Sacuudiga doonaysaa, ayuu hadalkiisa ku daray. Sacuudiga iminka waxay ka mid tahay dowladaha Khaliijka ugu hantida badan, saamaynta diblomaasiga ee dibaddana aadka ugu ballaaran. Laakiin hadalka uu Trump soo bandhigay waa wejigabax aad la yaab ugu leh, islamarkaana foolxumo ku ah dowladda Maxamed binu Salmaan uu hadda garwadeenka ka yahay. Haddaba maxaa ku qasbay Sacuudiga inay arrimahaasi keenaan? Waa su-aasha ilaa iyo hadda jawaab dhammaystiran aan loo helin. Arrimaha Iiraan ayaan kusii soconayaa iyo xogaha kale ee la yaab kale. Madaxda wadamada Yurub ayaa markan ka fakaraya in suke iyo saaxiib soo dhoweyn leh laga dhigo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxay yidhaahdeen haddii la fogeeyo Aayatullaahi Cali Khamenei, waxay ka dhignaan karaysaa in dowladda Iiraan carada ay qabto darteed ay si deg deg ah u samayn karayso amaba ay u soo bandhigi karayso wakhti koobanba qumbuladaha nuyukleerka ah, halisna ay ku noqonayaan waddamada adduunka, gaar ahaan reer galbeedka. Iyadoo taa laga duulayo, dowladda ama Midowda Yurub waxa ay furayaan majaal wada hadal oo dhammaystiran oo aan labalabayn lahayn. Hase ahaatee dowladda Iiraan ayaa la filayaa, bay yidhaahdeen, in haddii weji saxa oo saaxiibtinimo la tuso ay la imaan karayso tanaasul dhammaystiran. Reer galbeedku markan waxay xaqiiqsanayaan in Iiraan ay noqonayso quwad xoog leh oo aan cadaadis looga hortegi karin, si kasta oo madaxa lugta looga saarana ay dhinacyada ka soo bixi karayso iyadoo awood leh, islamarkaana waddamadaasi aanay abaal ergan. Haddana la joogo wakhtigii Iiraan lagu odhan lahaa saaxiib baa tahay aad u qiimo sarreeya. Arrintaasi lama oga in dowladda Iiraan ay qancin karayso iyo weliba inay noqon karayso mid soo dhoweynteeda aad looga jeclaado magaalada Dahraan. Sababta waxay tahay Iiraan waxay la kulantay duqayn iyo weerar gardarro ah, taasi oo dad fara badan oo saraakiil qiimale ay ka mid ahaayeen looga dilay. Sidoo kale dadka baxay waxaa ka mid ahaa ee dhintay aqoonyahankii iyo maskaxdii Iiraan ay lahayd, inkastoo dadka la dilay ay odayaal ahaayeen, jiil aqoon leh oo aad u ballaaran oo shaqada la wareegana ay hore u soo saareen. Ayatullah Cali Khamenei ayaa iminka u muuqanaya nin u diyaar garoobaya dagaal dhammaystiran oo ka dhana dowladda la yidhaahdo ama nidaamka la yidhaahdo Israa'iil. Sida uu qoray telefishinka la yidhaahdo Sky News Carabigna, waxaa soo baxay ilaa iyo shan meelood oo kala duwan oo ciidamada Israa'iil ay joogeen oo gantaalo lixaad leh oo kuwa Iiraan ay ku dhaceen markii ay dagaaladu ay socdeen. Waxa ay tilmaameen in arrinta dhacday ay anfariir noqotay. Sidaasi waxaa baahisay jaamacad ku taalla dalka Maraykanka oo xogaha iyo weliba la socoshada arrimaha dayax gacmeedyada sawirada ay qaadeen.
Goobaha qaraxyada iyo dhismooyinka la weeraraba abla ableeya oo si weyn u falanqeeya. Jaamacadda ayaa waxa ay leedahay, marka la fiiriyo sida sawiradu ay wax u muujinayaan, ilaa iyo shan goobood oo kale ayay sawaariikhda dowladda Iiraan ku dhaceen oo ka mid ah bartamaha, koonfurta iyo waqooyiga Israa'il, dhulka laga haysto Falastiiniyiinta. Goobaha gantaaladu ay ku dhaceen waxaa ka mid ah meesha ugu weyn ee ciidamada cirka ee dalka la yidhaahdo ama nidaamka la yidhahdo Israa'il ay degan yihiin, goobta lagu abla ableeyo ama lagu furfuro macluumaadka muqaabaraadka ayay sidoo kale wax ku dhaceen, iyo saldhig ciidamada lojistikada Israa'il ay deganaayeen ayaa arrimahan ay la kulmeen boo layidhi, iyo dhacdooyinka iyo gantaalaha, taasoo Israa'il ay qarisay intii weeraradu ay socdeen. Intaa waxaa dheer baa la leeyahay, gantaalaha difaaca hawada ee Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta ayaa ku guuldaraystay inay qabtaan ilaa iyo 16% sawaariikhda maalintii toddobaad dowladda Iiraan ay soo riday, taasoo ah kuwa ugu awoodda badan ee dowladda Iiraan ay soo fasaxday, islamarkaana nidaamyada difaaca dowladdaasi ama nidaamkaasi ay wax ku noqdeen. 87% gantaaluhu lagama hortagin, difaaca hawaduna waa ay ku fashilmeen in ay ka hortageen ayaa layidhi. Israa'il waxaa sidoo kale laga burburiyey ilaa iyo 36 goobood oo kale oo ciidamada difaaca ay deganaayeen, sida wararku ay tilmaamayaan. Wargeeska Telegraph waxa uu leeyahay Iiraan waa awood muuqata oo aan la qarin karin, waxaana hadday u muuqanaysaa dhinaca teknolojiyada iyo ciidamada cirkuba inay aad ugu sii horumarayso, iyadoo dhowaan dowladda Iiraan ay soo bandhigtay teknolojiyad kale oo aad halis u ah, haddii dagaalku uu ballaartana saamaynteeda ay sii xoogaysan karayaan. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, saaxiibayaal, qaybtanna intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar dheeraad aad u heshaan,